Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan muuqaalkeenna idinkula wadaagno warar ku saabsan, sidaad ogtihiin, saacadii lasoo dhaafay saraakiil sarsare oo Turkish ah ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay halkaasi kula kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa wax layska yiri oo Saciid Deni la weydiiyey arrimo ku saabsan markabka magaalada Boosaaso kusoo xirtay degadeeda ee ay ciidanka badda iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo hubaysan ay Bareedo iyo sidoo kale Caluula xeeb u dhow ay halkaasi kusoo qabteen. Waxaan soo gudbinaynaa saraakiisha Turkishka ah ama Turkida ah ee gaaray Boosaaso iyo sidoo kale Saciid Deni waxyaabaha isdhaafsadeen. Dhowr su-aalood oo laba ka mid a ay aada u adag yihiin ayaa ka mid ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee Saciid Deni la weydiiyey markii lala kulmay. Barnaamij wareedkan ayaan kusoo gudbin doonaa xogahan iyo sidoo kale kuwo kale oo ay qeyb ka yihiin kulankii maanta Villa Soomaaliya ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la arkayay iyagoo dhool caddaynaya welibana ku faraxsan inay kulmaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan soo gudbinaynaa. Haddii aad naga cusubta, ka mid noqo saaxiibadana xiran oo ha hilmaamin subscribe janka inaad saarato. Soo dhawaada. Waxaan faahfaahin idinka siinaynaa saraakiil Turki ah Muqdisho ka baxay, waxay aadeen dhanka iyo Boosaaso oo gobolka Bari ah. Halkaas waxaa ku sugan markabkii hubka siday ee Turkidu lahaayeen iyo gawaarida dagaal iyo sidoo kale Saciid Deniba. Saciid Deni markii Bareeda iyo Caluula lagu qabtay markabkan, wuxuu yidhi isla markiiba Boosaaso haligu keeno. Boosaaso ayaa la geeyey. Waxaad ogtihiin in saacadii lasoo dhaafay arrinta markabkan ay ahayd mid xasaasi ah, laakiin saraakiida Turkida ah iyagoo caraysan amba xanaaqsan oo fariin ka sida hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kala hore fariin adag soo diray ayaa waxay u tageen Saciid Deni. Marka ugu horeysa waxaa la weydiiyey in markab nabad wada oo aan wax dhibaato ah geysanaynin badda socda, sababta keentay in sidii burcadbadeed dhex loo galo oo arrintan ay ku dhacdo. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, qalabkii saarnaa markabka ma dhammaystiran yihiin? Sababto ah markabka, sidaad ogtihiin, waxaa saarnaa hub noocyo kala duwan leh oo fudud iyo sidoo kale gawaarida dagaal ee nooca taangiyada ah. Gawaarida wax dhibaato ah looma geysan oo sidoodii ayay markabka u saaran yihiin, laakiin hubkii ayaa qeyb maqan tahay. Markaad fiirisid kabtanada markabka hagayey, waxay haystaan dukumenti amba waraaqad ay ku qoran tahay dhammaan qalabka saaran markabka oo noocyo kala duwan leh, inta saaran haddii ay noqon lahayn hubkii, gawaaridii taangiyada iyo dhammaanba waxyaabaha saaran. Sidaa daraaddeed hal shay hadduu ka maqan yahay, Saciid Deni waxay yidhaahdeen waxaan ku aqoonsanaynaa inaad tahay nin u dhaqmay sida burcadbadeed oo kale, tallaabo ayaana ka qaadeynaa. Saciid Deni horta marka ugu horeysa way ku adkaatay arrintan oo ah maxaa sida burcadbadeed dhex ugu gashay markab si nabada ku socday. Laakiin Saciid waxyaabaha uu kaga dabaasho waxaa ka mid a, marka hore waxuu intaysan la kulmin saraakiishii Turkiga ahayd xabsiga hore usii dhigaba saddex sargaal oo ciidanka BMBF ah. Waa kaarto fiican, sababto ah saraakiishan waxay doonayeen in isaga haddii uusan xabsi dhigin in fuusto oo kale loo soo riixo oo ah burcadbadeed noocaas ayaa u dhaqantay. Laakiin hadda xabsiga ayuu dhigay saddexda sargaal oo ciidanka BF hogaaminaysay ee markabka gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in maamulkii Caluula iyo Bareeda lala xisaabtami doono oo arrintan ay noqon doonto mid aan la iskaga harin. Marka Saciid Deni su-aasha koowaad wuxuu kaga dabaashay, annaga ma bixin amarkaas ah in gacanta lagu soo dhigo oo kaluumaysato dadka deegaanka ama maleeshiyaad ay arrintan soo sheegay, kadib ciidankan iyaga oo aanan amrin aniga ayay tallaabadan qaadeen, sidaas ayay wax ku dhaceen. Laakiin hadda tallaabo ayaan qaado, gacanta ayaan ku dhigay oo xabsi ayay ku jiraan saraakiishiiba. Haddii aan raalli ka ahay sida ma samayn lahaa amba saraakiisha ma xirxiri lahaa.
Sidoo kale Saciid Deni tan su-aasha u waayey oo ay adag tahaba inuu u helo waxay tahay qalabkii saarnaa oo qorihii AK-47-ka iyo qorihii kale ee fudfudaa iyo bistoolada xitaa ay ku jiraan. Waxaa la sheegay in dad shacaba ay la degeen. Marka taasi dhibaato ay ku noqon kartaa Saciid Deni oo wax xala mu heli karo oo waa qabyo waxyaabaha saaran hadda markabka. Marka sidaas ayay wararku sheegayaan aba xogtu tilmaamaysaa in la isweydaarsaday Saciid Deni sidoo kale saraakiishii Turkida ahayd marka ay ku kulmeen magaalada Boosaaso oo hadda Saciid uu joogo, markabkiina uu ku xiran yahay. Waxyaabaha la isku fahmo waxaa ka mid ah in markabka uu kasii shiraacdo halkaasi oo uu ku wajahnaa marka horeba magaalada Muqdisho, si nabadan halkaasi uu ku tago. Waxyaabaha dhimanna gadaal la iska weydiin doono oo markuu magaalada Muqdisho tago wax walba la qiimeyn doono. Hadda isagoo jooga Boosaaso, qiimeyn in dhaan iyo waxyaabihii saarnaa in la fiifiiriyo ayaa bilaabatay. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahana kusoo kordha. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa dib kaga furma oo 20-ka bisha ahayd shirkii u dhexeeyey mucaaradkii sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa la arkayay muuqaalkan aad u jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa oo qoslaya, socda oo madaxtooyada ku dhex laafyoonaya, iyagoo ay u muuqato inay isfahamsan yihiin. Shirka waxyaaba waaweyn ayaa maanta diiradda lagu saaray, inkastoo ilaahay hadda aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay oo lagu muujinayo waxyaabihii lagu hadlay, is-afgarad haddii laga gaaray in kale. Laakiin sheekadu waxay u eg tahay inaysan arrintu bisal ahayn oo ay adag tahaba in ay dhinacyadan isku yimaadaan oo la isfahmo. Markii hore wuxuu u baaqday isfaham guud oo arrintan laga yeelan waayey oo Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay tallaabooyinkii hore ay u qaaday oo ah bedelitaanka dastuurka iyo arrimihii guddigii doorashooyinka inaysan marnaba dib kaga hagan doonin oo shaqadaas ay sii socon doonto. Marka mucaaradkuna arrintaas way kasoo horjeedaan. Sidaad ogtihiin, waxay la kulmeen beesha caalamka maalmo ka hor oo arrintan ay kala hadleen. Dhinaca kale, Axmed Salaad Sheekh Wiyaanikan oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud wuxuu ka hadlayaa saacadii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay halkaas.
Ciidamada xaquudirirka ilaalada shacbi ee degmada Baxdo, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay sameeyeen howlgal cagmarin ay ku sameeyeen khawaarijta godad ay ku lahaayeen area Camaara. Difaacii hore ee Camaara laga difaaco meel la yidhaahdo Xingaduud oo magaalada dhanka qiblada kaga soo beegan. Ilaahay baa ku mahadsan. Howlgalkaas howlgal wuxuu ahaa aan qorsheyna dhowr beri. Ilaahayna wuxuu nagu guuliyey inaan godadkeeda ugu tagno, qayb godadkaas ka mida wixii joogay in aan ku cunno. Khawaarij gaaraysa ilaa 11 meesha ku baktisan, meydkooda baktigooda annagu aragnay, hubkoodana gacanta ku haysanaa, ka soo qaadanay. Ilaahay baa ku mahadsan. Meesha waxay kaga jireen jidgooyo ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka dadka degan, oo ay xoolahooda ka baadayeen, naftoodana xaqirayeen, dulmi cadna ay kula kacayeen. Khawaarijta gumaystaha ee arxanka daran ay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta dhibaatada ku hayda, waxaan ku talagalnay inaan uga raaxayno ummadday dhibka ku hayaan. Waxaan kula hadalnay luuqaddii ay yaqaaneen oo xabad ah. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa naga guuleeyey. Waxaan ku samaynay weerar cagmarin ah oo godadkii dhammaanaan cagta marinay, baktigoodana meesha uga carray. Ilaa haddana kuma isa soo laaban, meeshuu daadsan yahay baktigoodii. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, naftoodina Ilaahay gacanteenna ku cadaabay, hubkii ay haysteenna gacanta Ilaahay noo soo gelshay, isaanadii kaloo meesha tiila, agabka ciidanka meesha u yilo waa soo raran, wuuna socon doonaa howlgalkaas insha Allahu tacaala. Waxaad xasuusataan, haddaan dib idiin celiyo, weerarka hadda ka hor Camaaro ku qaadnay Janaayo 6deedii, waan ku soo laynay saraakiil kusheegii maamulayay Galmudug oo dhan khawaarijta joogta. Maantoo laga joogo 6 bilood iyo bar inaan sidii oo kale haddana soo samaynay. Marka waa ku wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Gacantaan iskula jiraa. Sanadkan gudihiisa waa markii afraad oon gacantaan isla galno. Mar kastana Ilaahay guuldarro dhabarka u saaro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo meel kastoo ay joogaan ay ku laayaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa caalamul islaam oo dhan iyo muslimiinta caalamka joogta iyo dowladdeenna sharafta leh ee federaalka iyo tan Galmudugba dhibaatadaas aan gaarsiinay khawaarijta aana uga raaxaynay dadka muslimiinta aan ugu hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka qalabka sida meel kasta uu jooga garab istaageen garab istaageen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saaxiibkan Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ina garab taagan Howlgal kastoo aan fulinayna naga warqabo, insha Allahu tacala, naguna garab taagan. Waxaan si qaas ugu sii mahad celinaynaa ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed, kasi qaas qaybta 21aad taliskooda oo inaga warqaba, saaxiibkan Korneel Maxamed Dhegweyne oo xaaladaheenna iyo dhaqdhaqaaqeenna la socda, naguna taakuleeya wixii intii uu awoodo asagu. Waanu mahad celinaynaa. Gebagabadii, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ahlu caqiidada ah waxaan kula talin lahaa inay nafta xaraarkeeda meesha ku arkaan nimankaa dhaafiyaan. 20 sanay dhibayeen, dheydkoodii waa dhacay. Hadda geedkii xagtaaba hadda waxbuu kala harayaa. Qofkii u tagaa hadduu ilma 3 jira yahay waxbuu ka goynayaa. Marka xaggooda gacantaha lala aado si waxay haystaan oo xaaraanta awalbay ku soo booliyeen looga wareejiyo. Annaguna waxaan dabageli doonnaa, insha Allahu tacaala, intay Soomaaliya meel allaatii meesha ay ka joogaan inaan ciribtirkooda ka qayb qaadanno haddaan mujaahidiinta degmada Baxdannahay iyo maamulka isku duuban. Waxaan u mahad celinayaa mujaahidiinta degmada Baxdo ee aadka u qaali ah, saraakiishooda iyo ciidankoodaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshaweynta degmada Baxda degan oo culummada iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo haweenku ugu horreeyaan. Guul baan idin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana khawaarij oo aan dhiiggooda ku faraxalna haddii Ilahay yara saacadaha soo socda.